Waayahay, baaraka Allah fiikum walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxay noo socday anwaacdii sixirka, waxay noo maraysay mid la afuufa iyo walaalayaal mid la gunto labadaba. Waxaa jira walaalayaal sixir lagu dhex qariyo, insha Allahu tacaala waan ka soo hadalnay. Waxaa jira sixir isagana saas oo kale calaamadaha iyo magacyada ah qofka loo gunto. Waxaa jira walaalayaal sixir la guntay ayadoo la isticmaalayo qofka dharkiisa iyo timihiisa. Timahaaga iyo dharkaaga, tintu waa shayga ugu sahlan ee qofka lagu sixri karo hadduu Ilaahay qadaro jala jalaaluhu. Khaasatan tinta ugu badan dumarkay ku taallaa walaalayaal. Hooyooyinka hore waxay samayn jireen tintooda dee xaggey saari jireen? Ma daaqadahay dhigi jireen? Ma kushiinkay soo dhigi jireen? Ma armaajooyinkay gelgelin jireen? May. Gabar yahay, hooyooyinkeen annagu way duugi jireen, way aasi jireen. Tinta intay soo qaadaan ayay aasi jireen. Maanta annaga kuwa aan dhalnay iyo kuwa maaragtay nala dhashay iyo kuwan qabno, Ilaahay kuwa naxariista mooyaane, suuliga godka saxarada lagu ridaa tinta. Mayla socotaan? Soo qoraa haddaad ila socotaan. Hallo. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma ku jirnaa insha Allah? Soo qora haa haddaan ku jirno. Allah idin dhowro. Waayahay Injineer Axmed, Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Waayo halkaasaanu kasii ambaqaadaynaa. Waxaa jira walaalayaal zahar la gunta iyadoo la isticmaalayo qofka dharkiisa iyo timihiisa. Tinta ugu badan dumarkeena ku taalla walaal. Tinta hooyooyinkeen annagana dhalay tintooda way qaadi jireen, waxayna ku hubsan jireen meel wanaagsan oo lahubo ayay geen jireen walaalayaal. Ma aha inay daadin jireen, ma aha inay iska firdhin jireen. Adiga tinta aada leedahay waa shayga ugu sahlan ee lagugu sixri karo hadduu Ilaahay kuu qadaro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu sixray tintiisa ayaa lagu sixray. Shalladii iyo tintii ayaa nebiga lagu sixray sala Allahu alayh wasalam. Ninka aada maqasheen ee yahuudiga ah ayaa sixray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka gabdhaheenna ama walaalaheen waxay walaalayaal tintooda dhigaan jikada. Ilinka haddaad gasho iyadoo ordisa ka hor imaanaysa, daaqadaha way saaran tahay tintoodii, waa mamnuuc. Fadlan tintaada haddaad awooddo aas, iska badaa. Qaar baa intay soo shanlaystaan, suuliga ku shanlaystaan, ayay godka saxarada ku ridaan, markaasay falaashaan. Hadhow wuxuu ku leeyahay madaxa ay xanuunaya madaxa. Shaydaan baad cunsiisay tintaadii, waa xaaraam weeyaan. Musqusha shaydaan baa degan. Tintaadii ayaa tiri shaydaan oo adiga ku keenay ka qaado. Shayaadiinta suuliga degan agtarkooda waa suxar weeyaan. Ha iloobin inuu yahay jinniga gaalka ah ee zuuliyada dhex degan, inuu yahay saaxir, inuu u badan yahay xasad shayaadiina. Maxaa yeele waa kufri. Suuliga waxaa loo Ilaahay baa subxana wa tacala u qadaray inay suuliga degaan. Ilahay wuxuu leey waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii rabbinimadeeda ilaahnimadeeda ka jeesta waxaan ku arinaya arsaaqada. Musqusha kuwa degan waa jin, baytulqalaa. Waxaa weeyaan waxaa halkaas ay u degan yihiin. Saxarada insaankana waxay ka dhigtaan cunto, kaadida insaankana waxay ka dhigtaan sharaab. Walciyaadu billah, Allah naga xijaabo. Kama fakado ilaa qof sunnaha nabiga ku galay suuliga mooyaane. Gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa madaxeeda ay soo daboolan inay suuliga gasho. Kuweena markay suuqa ka soo adeegaan oy guriga yimaadaan, way tuuranayaan gambadii, way tuuranayaan wixii bay iska tuurayaan, iyadoo madax qaawan ordaysa suuliga galaysa. Bal walaalayaal, kuma galayaan sunnaha nabiga sala Allahu alay wasalam. Mahad Axmed Xareed, Ilahay ha ku barakeeyo walaal, ina hooyo insha Allahu tacaala adduun iyo aqar Allah ku barakeeyo. Waa ina habreedkii weyaan. Ilahay subxana wa tacaala isagii warasadiisa iyo soojkiisa iyo awlaaddiisa Allah barakeeyo insha Allah. Sidaa awood walaalayaal, waxaan u ducaynayaa dhammaan Dadka halkaas ka muuqanaya oo ka mid yahay Injineer Axmed iyo Muna walaasheeda, insha Allahu tacaala cadaabta Jahanama Allah inaga ceebteedana Allah asturo, cadowgaas aan kasoo sheekeynana Allah ina hareer mariyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan aan maanta aanu idiin soo bandhignay dhammaan dadka aanu Qur-aanka saarnay ayaanu kasoo helnay shayaadiinta ka qeylinaysay iyo si ay sixrada ugu sameeyeen. Dharkaaga shaydaanku uu qaadan karaa, waana lagugu sixri karaa dharkaaga, waana waxyaabaha ugu fudud ee lagugu sixri karo haddii Ilaahay kuu qadaro. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jira sixir la guntay ayadoo loo isticmaalay qofka nijaaso dhiig ah, dhiig. Subxaan Allah, guriga halka dhiig baa ku daatay, ilanka dhiig baa ku daadsan, darbiga dhiig baa lagu daadiyey. Waa maxay dhiiggaasi? Waa sixir weeyaan. Sax weeye. Gabadha waxay tiri, "Sheekow, laakiin sawta lagu meyrto suuliga." Waa run, suuliga meerasha loogu talagalay, laakiin tintaadoo gogo-an inaad uga soo tagto ma banaana. Ka taxadar cadowga oo digtooni qaado. Xaggeed geynaysaa? Kaydi, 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 kaydi. Marka u dambaysana meel munaasaba geyso. Waxaan u jawaabay walaasheeda Muno Ibraahim Xasan, Ilaahay ha ku dhowro, Allahna ku xifdiyo. Waxaan ula jeedaa oo walaalahay uga digayaa, suuliga gudihiisa ma banaana inaad tintaada uga soo tagto aadna ku dhex riddo. Maxaa yeelay waxa ugu sahlan laisku sixro tintaa ka mid a. Shaydaanku wuxuu baadigoobaa qofka marka la sixrayo tintiisa. Subxaan Allah, Allah inaga koriyo. Waayahay, waxaanu sii raaci doonaa barnaamijkii ayaan horay usii wadi doonaa insha Allah. Waxaa jira, walaalayaal, sixir qofka dhiigga waxyaabaa qofka lagu sixro ayuu ka mid yahay. Ilankaaga haddaad dhiig ku aragto, qolkaaga gudihiisa haddaad dhiig ku aragto, dharkaaga haddaad dhiig ku aragto, dee lama rabo. Haddaad neef la qalay ag taagnayd oo dhiig kugu halaabay oo tirahdo dhiiggan waa dhiigga sixirka, ma aha. Waxaan kaala hadlayno ka faham, ha iswareerin. Leyla Ayni waxay tiri, "Dhiigbaxa faraha badan waa maxay?" Dhiigbaxa waa darbatu shaydaan. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, dhiig furanka haddaad maqasho waa nabar shaydaan qof ku dhufta weeyaan. Taana saasaan uga jawaabi doonaa. Waxaanu diyaarin doonaa habeen dhan oonu dadka su-aalaha uga jawaabno insha Allah. Walaalayaal, idinkaa iga cilmi badan, idinkaa iga kheyr badan. Anigu waxaan ahay nin Ilaahay u dooray shaqadaad aragteen ee imtixaanka aad u adag, haddana walaalayaal ku raalli ah, raalli ayaan ku ahay. Intaan ka dhimanayana waan kuu shaqayn doonaa. Qur-aanka akrin kaliya ma akriyo, qofka waan ku tufaa, waan ku akriyaa, haddana baaldiye waaweyn ayaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala ku tufaa. Qof walba oo yimaadana waan ugu qubeeya. Bal dadka weydiiya ya Allah inoo naxariisto walaalayaal. Aamiin, aamiin, insha Allahu. Muna Ibraahim Xasan iyo Leyla Ayni Ayuni, Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeey. Dhigbaxaasi caadada, walaalayaal, qofka system Ilaahay u gooyey iyo waqti bay leedahay. 7 cisho ayaa ugu badan, 3 cisho ayaa ugu yar. Dhiigga oo la waayo shaydaan ayaa iskale. Dhiigga oo la waayo qofka dhiiggii waqtigiisa waa shaydaan, waa Umu Subyaan. Habeena dhan baanu ka hadli doonaa. Marka khayr Allah idin sii walaalayaal. Walaalahayga caawa halkaas iga daawanaya, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay u naxariisto, anigana Ilahay subxaana wa tacaala thawaab iga siiyo shayga aan ugu talagalay inaan walaalahay anoo Ilahay ugu dhawaanaya uga faa'iideeyo. Cadaabta Allah inaga dhowr walaalayaal. Horey baan usii geli doonaa mawduucii. Waayahay, waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacala. Ilahay subxaana wa tacala ha idin naxariisto walaalayaal. Aamiin, aamiin. Walaalahayga aad bay igu duceynayaan. Ilahay ducadiina wax walba iga qaalisan. Waayahay walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaa jira sixir walaalayaal. Haddaba dhegeyso warka qofka loo isticmaalay walaalayaal. Waxaa jira sixir la gubay oo hawada lasoo raaciyey. Sixir baa la samaynayaa, waa la gubayaa, waxaa laga dhigayaa dambas, hawada lasoo raacinaya. Hawada meeshay hawada u socoto ayaa loo jeesanayaa, waa lasoo firdhinayaa. Fash, jin baa soo qaadaya isagoo sidiisaa. Qofkii Ilaahay u qadaray loogu talagalay ayaa lagu fax. Sidii ciid baa laygu firdhiyey maantana qofkaas wuxuu ku haynayaa anoo halkaa maraya maalin ayaa ciid laygu firdhiyey. Ciid laguma firdhina, sixir waa lagugu soo firdhiyey. Waxaana sameeya shayaadiinta Ilaahay ka fogaaday ayaa soo sameeya, kuwooda kufriga ah khaasatan. Waa sixirka aswadka la yihahdo ee Yuhuudda ay samayso.
Walciyaadu billah, Allah inaga koriyo walaalayaal, loona sameeyo dadka Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baanu ka magan galaynaa shartooda. Haddaan horey usii socdo walaalayaal, anoo tilmaamaya anwaacdii sixirka aan caawa usoo qornay walaalaheena muslimiinta ah si ay uga baraarugaan, insha Allahu tacaala, ay u ogaadaan sixiradan. Waxaa jira sixir la gubo, aad markuu budan noqdo loo jeesta meesha hawada u socoto, saa loogu sayriyo hawada ee hawadu ay soo shayaadiinta dabaysha ay soo qaadaan. Jinniga nooc dabaylaa jira oo samada hawada mara ayaa soo qaada qaarad ka qaarad, qofkaasaana loo keenaa. Waana sixrul aswad weeyaan, walciyaadu billah. Waxaa iskale sixrul yahuud weeye walaalayaal. Insha Allahu tacala walaalayaal, waxaan horey usii geli doonaa annagoo ka sheekeynaynaa anwaacdii sixirka aynu ugu talagalnay walaalahayaga inaanu ka baraarujino. Waxaa jira walaalayaal sixir lagu dhex aasay xabaalaha iyo qabuuraha. Subxaana Allah, qof baa dhintay, qof baa inuu qof sixro. Qofka dhintay xaafadiisa buu yimid, ama naag ha noqdo ama nin ha noqdo. Marka la karfanayay ayuu qofkii kale uu rabay inuu sixro ayuu soo suuraddiisii uu soo sameeyey, ama qori ha ka sameeyo ama dhooba ha kasoo sameeyo ama warqad ha kusoo suureeyo. Magaciisii buu caloosha uga soo qoray, mowt buu kusoo qoray, inuu dhintay ayuu ka soo qoray. Karfantii qofkii la gelinayey ayuu meel ka geliyey, ama markii wuxuu dul joogay la dhaqayey karfantii ayuu wax ka qabtay si beenbeena wuu dhex geliyey. Waa la qaaday qofkii, qabuuraha la geeyey. Qofkii la aasayey ayaa qofkii kaloo la sixray oo karfanaysan loo raaciyey, meydkii loo raaciyey. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Meyd ayaa la raaciyey qof arlada jooga, sixir loo sameeyo loogu talagalay dhimasho inuu dhinto qofka, karfantii qofka kale lagu duuduubay. Marka walaalayaal, sixirkaasi waxaa lagu aasay ee uu raacay meydkii ayaa la dhexgeliyey, xabaalaha gudihiisii baa lagu aasay. Xabaalaha waxaa la dhahaa godka qofka la dhigaya, xabaalaha la dhahaa. Sixirkii baa loo raaciyey. Qabuurahana waa meesha qabriga ah ee weyn ee caloosha ah ee buuran ayaa lagu aasay. Inta la qoday ama dhagaxdii la qaaday ayaa qofka kale sawirkiisii ama wixii lagu sixray ayaa la geliyey. Qabuuraha haddaad dhex wareegto, idinku weli maydan eegin dhagaxda hoostooda intaasoo sixira laga soo saara walaalayaal, loogu talagalay masaakiin, iyagoo sawiro la geliyey, iyagoo la karfanay oo qabuuraha dushiisa meel laga geliyey, hebel loogu talagalay dhimasho. Qofka waa sakaraad magaalada dhex yaal. Ku saliya nabiga sala Allahu alayh wasalam. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa weeyaan xaalkaasaa maanta la maraya. Muna Ibraahim, Allah ku barakeeyo. Dadka xanuunsanayaan habeen dhan baanu sheekaysan doonaa, Ilahay idinkii barnaamijyaanu soo diyaarin doonaa. Laakiin waxaad ogaataan caawa oo keliya ayaan firaaqo leeyahay, inta kale adaan kuu shaqeeyaa iyo dad lamid a. Ya shaqadii Rabbi igu addoonsaday ee Ilaahay ii dooray subxaanahu wa tacaala ee aanan ku gaarin cilmiga iyo jaamacadda aan uga soo bixin ee ahayd dalika fadlullahi yutii man yashaa, ayaan habeen ii maalin ku shaqeeya. Allah idin naxariisto. Waad ku salliseen Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka qabuuraha iyo xabaalaha sidaasaa sixirka loogu aasaa. Waxaa jira sixir la dhigay, sixir la dhigay baa jira walaalayaal, xabaalaha dhagaxda hoostooda. Xabaalo ma aha, sixir la dhigay dhagaxda waaweyn hoostooda. Waxaan ka baqayaa dee berri inaad qabuuraha soo barbartaan. Sidaa ma aha, cilmi un ka faa'iidaysa bes, faa'iido ka qaado, ogow waxa inay jiraan. Layla waxay tidhi Cayni 9 sano ayuuna jiranaa, mana hadlo. Ilaahay subxaana wa tacala dhawaaqiisa xaq isagoo ku hadlay Allah kaaga dhawaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala codkiisana Allah u furo cunugaaga Cayni. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Waayahay, ina gaaraxo iyo dhammaan waa salaamaya walaalaha iyaga qadka soo gala. Wuxuu yidhi waayahay, shukran, shukran Muna. Waayahay, insha Allahu tacaala horaan usii geli doonaa. Waxaanu kashifaynaa oo aanu bannaan ka soo dhigaynaa kuwa sixir ka sameeya. Ilaahayna wuxuu idin ballan qaaday, uu idin yiri Ilaahay subxaana wa tacaala Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo gogoyn doonaa aayaadka ruqyada inta Ilahay naga waafajiyo. Dhegayso, Allah kugu anfaco. Caawana mawduucina waxaanu kusoo goobi doonaa anwaacda sixirka Ilahay idinkii. Waayahay, waxaa jira sixir la dhigay dhagxaanta hoostooda. Waxaa jira sixir lagu aasay guryaha iridooda, ilinka ayaa lagu aasaa. Guriga markay ka baxdo ama uu ka baxo, wuu caafimaad qabaa. Maruu kusoo noqdu soo galayn, uu xanuunsan yahay. Guriga marka sixirka lagu aaso, reerka iskale waxay leeyiin: "Gurigan ma rabno, hanagala gado, hanagala raro, naga bal naga saara, naga saara guriga, naga saara." Waar maxaa dhacay? Sawtaad gurigaaga lacagta kala baxday oo intaasoo sano aad deganayd, maxaa maanta ku helay? Waa laga raray, khalaas, waa hee laga raray, walciyaadu billah. Maxaa yeelay waa sixir lagu aasay ilinka reerku ay degan yihiin. Abu Cabdullaahi Xasan, adna khayr Allah ku siiyo. Tamaan sidaasoo kale, Bintu Maryama, Mune Ibraahim Xasan, Sulayqa, kulli Ilahay dartii baan idin salaamaya. Ilaahay ha idin dhowro, war sidiina Allah idin barakeeyo. Kuwaan guur aan cidna kuwaan guursan weli, Ilaahay waxay ku farxaan Allah ha siiyo. Ilmaha kuwaan lahayna awlaad Allah ha siiyo. Dhammaantiin Allah idin shaafiyo, walaalayaal. Layla walaashay waxay tiri: "Ilaahay ha ku caafiyo wiilkaagana." Waxay tiri insha Allah. Muna walaashada u duceysay, Allah ku abaalmariyo. Cabdullahi Macalin Sheekhow, waan xanuunsanahay buu yidhi muddo 16 sano ah. Shaadiin ayaa hee iyo ilo, haddii qur-aan lay saarana ma hadlayaan, aniga mana iga baxayaan, maxaan sameeyaa? Ilaahay, Cabdullaahi Macalin, Ilaahay ku xiran, ma dhici karto in qur-aan lagu saaro oo dawoobi weyso. Waa nusqaan iyo ducfi annaga xaggeena ka ahaaday. Qur-aanku waa dawo, waxaa ku dawoobaya muumin. Muuminkana sifaat buu leeyahay. Sifaadka Ilahay wuxuu ku caddeeyey Suurat Lmu'minuun. Fiiri 10-ka aayadood oo horeeya Suurat Lmu'minuun. Cabdullaahi, waxaa qasab ah oo Ilaahay ku ballan qaaday haddaad la timaado sifatulmu'min Ilaahay ku daweynayo. Mu'miniin iyo mu'minaad Allah inaga dhigo. Codkayga waxbaa ka qaldan, ma garanayo. Walaashay waxay tiri Sulayqa Cali, sheekow, codka waxbaa ka qaldan. Masaasa hadday saa tahay, si un bay noqon doontaa insha Allah. Waayahay, insha Allahu tacaala waxaa soo hadashay fi dunya walaakhira. Waayahay, insha Allahu tacaala waxay tiri: gabar yaan haystaa 23 maalmood jirta, igu ducey bay tiri. Ilahu Rabbi raxmaanka u dhowr, shaadinta insiga iyo jinniga Ilah uga ilaali. Waxay tiri Allah iga dhigo bay tiri mid nafteeda iyo muslima inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin dhowr, walaalayaal. Waayahay walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa anwaacdii sixirka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shayaadiinta dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxaan joognay sixirka lagu aasay guryaha. Waxaa jira, walaalayaal, sixir lagu tuuray badda iyo webiyada iyo ceelasha. Haddaba ogow, sixir baa jira lagu dhex tuuray badda iyo webiyada iyo ceelasha dhaadheer. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo geliyey ceelkii Darwa ayaa sixirkiisa lagu riday. Salka dhagax sallaxoo yaalla hoostiisa ayuu geliyey shaydaankii qaaday ee jinniga ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jira sixir lagu tuuro badda, ceelasha iyo webiyada. Allah inaga hayo, walaalayaal. Marka waxaa jira, walaalayaal, sixir la dhigay dhagxaanta hoosteeda, iyadana waan soo sheegnay, horaan usoo sheegnay. Waxaa jira, walaalayaal, sixir lagu aasay dhirta iyo dhagxaanta hoostooda. Waxaa jira sixir lagu aasay biyo mareennada iyo togaga, meelaha biyaha maraan iyo togaga lagu aasay. Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, Allah idin dhowro dhammaantiin, walaalayaal. Waxaa weeyaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa jira sixirka noocaasa ee lagu aasay togaga biyuhu ay maraan. Waxaa jira sixir lagu aasay biyo mareennada iyo togaga ayaa jira. Waxaa jira sixir lagu guntay iftiinka iyo xidigaha hoostooda, walaalayaal. Waa sixir ay sameeyaan dadka shayaadiinta ah Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala.
Allah inaga koriyo, walaalayaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jira sixir lagu guntay bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Qofkaasi shaharka bisha markuu dhasho, maalmaha u horeeyana sakaraad buu noqonayaa, aakhirka bishana sakaraad buu noqonayaa. Waa sixir loogu talagalay bisha awalkeeda iyo aakhirkeeda. Adduun iyo aakhir Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jira, walaalayaal, sixir isagana. Walaalayaal, waxaan leenahay: Ilaahow buri Rabbiyo, Ilaahow buri, Ilaahow buri, Ilaahow buri sixirka Yuhuudda, Ilaahow buri Nasaarada sixirkeeda, Ilaahow buri Muslimiinta lunsan sixirka samey, Ilaahow buri Rabbiyo. Kan Yuhuudda Ilaahow buri, kan Nasaarada Ilaahow buri, kan Majuuska Ilaahow buri, diinlaawaha kiisa Ilaahow buri, munaafaqa sixirkuu samey Ilaahow buri, mushriga sixirkuu samey Ilaahow buri. Ilaahayow Rabbiyow, muslimka lumay sixirkuu samey Ilaahow buri Rabbiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan leenahay inta aan sheegnay: Ilaahow buri Rabbiyo, Ilaahow buri sixirka loo guntay in lagu kala kaxeeyo labada isqaba. Waa midka ugu daran qalbiyadooda iyo jirkooda. Way isqabaan, qalbigay iska naceen, waa ku karaahsaday, kuma rabo ayaa lays yiri. Ninka markuu naagtiisa soo aado ama gabadha ninkeeda uu u yimaado, ila Ilaahay baa isku baneeyey, gabadhii dareen male, ninkeeda way dhibsanaysaa, ma rabto, ma arki karto. Isagii markuu naagtiisa soo aado dareen male, xagga markuu u jeesto waa nin raga, markuu soo jeestana gabadhii buu la mid yahay. Subxaana Allah, waa sixir weeyaan. Waxaa lagu kala kaxeeyey qalbiga labada isqaba iyo jirkooda, jirkoodii baa la isugu diiday. Subxaana Allah, bismi illah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Way isqabaan, waa laba isqaba weeyaan, laakiin waa la isku diiday, walaalaya. Allah inaga koriyo, walaalaya. Waayo insha Allah tacaala daro waan jeclahay inaan imaado meel walba qof Soomaaliya xanuunsan uu joogo, kuna caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu igu ilhaamiyey oo diintiisa ah iyo Qur-aankaas aan dadka muslimiinta saarayo iyo shaqadan Rabbi ii furay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu addoonsaday. Allah inoo naxariisto. Cabdullaahi, khayr badan Allah ku siiyo. Wuxuu nin kor qabay oo hantidiisu ku bixiyey safar iyo dhaqaatiir uu tagay, hanti uu haystay ayaa waxaa ka dhamaystiray buu yihi markii dambe Sheekh Cabdulxaq. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Cabdullaahi Xasan, Ilahay ha ku dhowro. Ilahay waxaan ka baryayaa nin walba oo muslima in Ilahay shaqa u saaro. Professor Cabdiweli Gooni, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad badan ha ku siiyo. In badan buu nala shaqeeyey. Waxaan ahay abtigii, waan ku salaamaya abti, Ilahay khayr ha ku siiyo professore. Ilaahay addunya aakhira ha ku barakeeyo. Saad nolo shaqaysana Allah ka abaamur. Khaalid, adna Allah ku xifdo insha Allahu. Waayahay walaalayaal, Ilaahay ha buriyo sixirka loo guntay laguna kala kaxeeyo labada isqaba qalbiyadooda iyo jirkooda. Ilaahu buri sixirka nacsiiya xaaska ninkeeda. Gabadha ninkii bay nacday, hooyadeed iyo reerkii waxay leedahay: "Ma raba ninkan, halayga furo, halayga furo." Maxaa dhacay? Muxuu kaa sameeyey ninkan? Maba rababa. Ma biilkiiba kuu diida? Maya. Ma ragnimaa ka weysa? Maya. Oo maxaa dhacay? Ma rabo. Ma rabto. Ayada ma aha, ayada ma aha. Ha ka yeelin hooye, ha ka yeelin gabadha hadday ku tira ninka ma rabo. Su-aal: muxuu kaa galabsaday? Muxuu kaa sameeyey? Aabba su-aal. Laakiin ha dhihin hala duban. Ya gabar waa hooyadeed ha ahaato, laakiin de hooyo ma aha inaad ku garabsiisa gabadha shaydaan ka qaalib noqday. Ilahay ha ku barakeeyo. Su-aal. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Sida awood walaalayaal, Allaha buriyo sixirka nacsiiya xaaska ninkeeda. Gabadha wanaagsan ninkeeda sixirka nacsiiya waa sixir ka mid a sixirada la sameeyo weeyaan. Ilaahu buri sixirka nacsiiya ninka xaaskiisa. Waa nin naagtiisii u nacay, saaxiibkiisu u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Naagtii waa nacay." Maxaa naagtaada ku nacday? Ya saaxiibkiisa Laga rabaa inuu yihahdo, war naagtii ilmaha kuu dhashay oo wanaagsanayd oo intaa kula joogtay oo soo khayrka badneed soo maaha? Aamiin, aamiin. Abu Cabdallah, lama rabo inaad garab ku siiso saaxiibka inuu furo xaaskiisa. Ilaahay agtiisa waxbaa lagaa weydiin doonaa su-aal. Xataa gabadhi maxaa ku nacday? Maba rababa, waa iska nacay. War see ku nacday? Maya wallahi, maba rababa. See rabtaa? Ma rabo. Ya hadhihin wallahi waa sax weeye, taa haddaad weyso tu kalaad helaysaa. Tiisa wax u dhaamo male. Nin walba oo naagtaada ku dheganow, ayadaasaad aragtay, fahamtay, wax ku dhaamo male. Hadday xun tahay iska sasabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku naxariisto, ceebtaada Allah asturo. Walaashaa wey, oo walaasha maradaad ka furtay, intaasi kula soo nooleed, awlaad bay ku dhashay, si sahlan ay kaaga baxsan. Waa masaakiin, waa nisaa, waa 50. Ilaahay uga baq, isweydi wax aad ku nacday. Aamiin. Waayahay, waa sixir weeya waxaad ku nacday, anaa kuu sheegaya. Qur-aan isa saar, ilaahayna hoos gal. Ilaahow buri sixirka nacsiya ninka xaaskiisa. Ilaahow buri rabbiyo, ilaahow buri sixirka loo guntay in lagu kala kaxeeyo labada isqaba marka haweentu dhali weydo ama uur yeelan weydo. Gabadhii way dhali weysay, uur bay yeelan weysay, waa sixir weeyaan, nooc min asixir. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Ilahay kuu doono wiilal buu siiyaa, kuu doono gabdhuu siiyaa, kuu doono uu isugu daraa, kuu doono madhalays buu ka dhigaa. Xaqiiqa hada kalaamu rabbulcaalamiin. Uur bay yeelatay, way dhicisay, cunug baa ka soo dhacay. Dib dambe uura ma yeelan, mana dhalin. Ninka wuu nacayaa, khalaas, wuu nacay. Muxuu ku nacay? Wuu u dhali weysay. War gabadha qur-aan saaro oo rabbigaaga bari. Inteebaa halkan timid waxba iyagoon lahayn Ilaahay loo bariyey ee aayaadka Ilahay lagu akriyey, iyagoo uur leh awlaad Ilaahay siiyey, oo Ilahay uga xamdinayna soo waceen. Walaalayaal, annaga ma aha fadligeenna, ma aha taasi, waa Ilaahay fadligiisa wey jala jalaalu. Markaa nin yahow, hadday gabadho dhali weyso iska qab, qab, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddaad awooddo iyadoo raalli ah inaad furto, waxaa uga fiican mid kale hadday wax ku aada wax dhalayso inaad guursato. Allah hanuunigo, hadalkiisa u fiican yahay. Marka walaal, waxaan rabaa inaan kaa waani inaadan furin gabadha muslimadda ah hadday dhali weyso ama uur yeelan weydo. Ilaahu buri sixirka marka saaxirku wax sixrayo. Ilaahayow buri rabbiyow, ilaahow buri sixirka marka saaxirku wax sixrayo. Aamiin dhaha walaalay. Ilaahow buri rabbiyo saaxirka marka uu wax sixrayo, markuu samaynayo sixirka. Ilaahow sixirkiisa buri, ilaahow sixirkiisa buri, ilaahow sixirkiisa buri. Saacad saacad bay u sameeyaan, daqiiqad daqiiqad bay u sameeyaan, laxda laxday u sameeyaan. Waxayna u sameeyaan qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kuma dhaco sixirka ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu la doonay mooyaane. Waana imtixaan Allah inaga koriyo. Walaalayaal, dhab baan idiin sheegayaa, dalka aan ku noolnahay maanta shayga dadkii baabi'iyey, ummadda kala reebay, ummadda hoojiyey waa sixir. Walaalayaal, Ilaahu waxaan kaa baryayaa saaxirka markuu sixirka sameynaya Ilaahu buri, Ilaahayow buri saaxirka sixirka markuu sameynaya Ilaahu buri, Ilaahu saaxirka markuu sixirka sameynaya Ilaahu buri. Ilaahu markuu samaynayo oo guntayo, markuu afuufayo, markuu guntayo, Ilaahu buri rabbiyo. Kaa guriga lagu dumana Ilaahu buri, dhasha midka lagu xanibay Ilaahu buri. Ilaahu daqiiqad daqiiqad bay u samaynayaan, Ilaahu ilbiriqsi ilbiriqsi bay u samaynayaan. Ilaahayow buri rabbiyo. Ilaahu ummadda sixir baa baabiye rabbiyo. Ilaahu habeen iyo maalin, Ilaahu habeen iyo maalin rabbiyo, murug baan Ilaahu intaan naga soo reebtay rabbiyo. Ilaah waa ku baryaynaa rabbiyo, kuwa dadka sixraya ee Ilaahu Soomaalida kala gaabiyey, ee guriyey dadka isqabay kala furay, ee kuwa isku dulnaa isku diiday, ee Ilaahu dalkii iyo meel walba iyo ummad walba maanta sixir iyo qataar iyo dhibaato Ilaahu la daba taagan. Ilaahu soo hanuuni rabbiyo, Ilaahu soo hanuuni rabbiyo, Ilaahu soo hanuuni rabbiyo. Haddaadan rabbiyo hanuun la doonin, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo suxarada, Ilaahu naga qabo, Ilaahu shayaadiintooda jinnigaana qabo, Ilaahu insigoodana qabo, Ilaahu inta xumaan wada qabo rabbiyo. Idinkaama awood badna, Ilaahu adaan talada kuu dhiibana rabbi, shayaadiinta Ilaahu qabo rabbi. Waayahay, Ilaahow buri rabbiyow sixirka Argoosiga iyo xasadka iyo xumaanta. Qof baad wax u qabtaa, waad sixirtay sheeqo, maxaa ka faa'iida? Faa'iido male. Argoosi maanta laba qof baa istiraraysa, laba reer baa isku soo duushay, reer baa la xaagtay, dhagax baa lagu dhuftay, daqar baa ka yimid, dhiig. Way baxday, saaxir bay u tagtay. Maxay rabtaa? Ee reerkii gabadha ka xagtay, xagtin wey, ama daqar baa ku dhacay, inay sixirto. Oo maxay ku samaynaysaa? Inay wada dhidhintaan. Oo eedo waa lagu daqraye, maxaa kugu karay inaad dadkan baabi'iso, dhiiggooda gasho, ood usoo dalabto saaxir iyo shayaadiin jin ah inay reerkaas baabi'iyaan? Waa xanaaqday, soo maaha? Ma xanaaqday? Xanaaq baa kuu geeyey, shaydaan baa kaa qaalib noqday. Sidaa haddaad ku dhimatana jahanamaa tegaysaa. Hal qof oo reerkaa kamid hadduu sixir qabtana ahlu naar baa tahay. Haddaba ogow, diinta islaamkana waad ka baxday. Allah inaga koriyo walaalayaal. Waxaa jira walaalayaal sixir gaar ah oo ay sameeyaan ragga, u badan ragga, dumarka way sameeyaan, laakiin 100% ragga iska. Maxaa la yidhaahdaa sixirkaasi? Sixrulmaxaba. Nin baa gabar la sheekaysanaya, waa la wada xiriirayaa, waa jacayl iyo waxaan jirin oo beena. Marka horeba khiyaano ay ku jirtaa laisugu imanayaa, saasaa laisku wadayaa. Subaxi dambe gabadha waxay leedahay, walaalo anigu kuma raba, isakayda, ama waaba la kala goosanayaaba isla markiiba. Walaalayaal, shaydaan baa qalbiga ninka kaga tuuraya, naagtan si kale ugama agoosan kartid sixir. Waxaa laga yaabaa marka hore been in laysku sheegayay, markii dambena ay runta timid oo laysdiiday inaanay israbin ay soo baxday. Nin buu u tagayaa sixroolo ah, saaxiibkiisa u tagay, wuxuu leeyahay, warniyo naagtii intaa ay waday way ilu goysay, maxaan ku sameeyaa? Wadaad baa jooga buu leeyahy, wadaad baa jooga. Oo haye, wadaadku muxuu yahay? Ilan jahanamo wadaad baa u horeeya. Gabadha oo garguuranaysu ku keenaya, gabadha oo garguuranaysa. Waan soo wadnaa, dumarkana way sameeyaan, laakiin raggaanu ku hormaraynaa walaalayaal. Ahlu naarkii baa loo tegayaa. Saaxirku sixirka ma barto ilaa shuruudaha uu maraya walaalayaal. Waxaa ugu horeeya inuu kaadi ku weesa qaato. Ninka sixirka samaynaya ama naagta fooxisada ah ama ninka mingislaha ee mingiska u furan yahay, awalan waxay samaynayaan kaadidoodii ku weesa qaadanayaan. Kow, farahay ku dhaqanayaan horta. Thaaniyan, way ku sandaarsanayaan, kaadi ayay ku firriq fiif sida weesada oo kale. Marka sidaas uu sameeyo, indhaha markuu mariyo, halkaa markuu marinayo kaadidii oo intaa kaadidii soo gaadho, indhihiisa waxay qabanayaan shaydaankii ibliiska ahaa iyo ilmihiisii iyo xisbigii shaydaanka oon biyo ismarin. Markuu ku weyse qaato way u imanaya, waxay leeyihin, maxaa naga doonaysaa ood noo soo doonatay? Wuxuu leeyahay, aniga waxaan doonaya inaan sixirka barto. Waa cilmi kale iyo howl kale weeye, waqti kale ku fiicantay. Ninkaasaa loo tegaya walaalayaal, sidaas ah ee kaadida ku weyse qaatay, ee janaabada ka qubaysanin, ee kitaabka qur-aanka inta lugaha ku xiray suuliga la galay. Waa saaxirka wey ama saaxiradda. Shuruudaha ay marayaan ee shaydaanka umarsinay ka mid tahay. Ninkaasaa loo tegaya. Markaa gabadhii masaakiinta ahayd magaceeda hore u yaqaanay, hooyadeed baa la raadinayaa. Haddii lasoo waayana Xawa waa lagu sixraya. Dadka hooyada magacooda hooyada la waayo, waxaa lagu qabtaa magacii maaragtay hooyaden Xawa ayaa lagu qabtaa. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhii ayuu soo raadinayaa inta sixirka soo qaado. Isaga sixirka loo samaynayana caagad yar baa u taalla. Nin walboo sixiroona ah ama naag walboo saaxirada, subax walba kaadiday kaadiso dad baa ku weyse qaata sixir loo samaynayo. Qofka looma sameeyo sixir ilaa inuu kaadida wejiga marsado mooyaane. Allah inaga koriyo. Warwar ma haysaane, daraasad iyo dabagal baanu ku samaynay, waxaanu soo aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo sheegtay. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka isaga ah ee masiibada ku dhacday, ee malcuunka ah, ee khaa'inka ah, ee kaafirka ah, ayuu wiilkii u tagay gabadha doonayay. Kaadidiisu ugu weyse qaaday, gabadha magaceeda wixii uu soo siiyey, ul Inta badan madiidada ama dhagax baa lagu soo akriyaa, lagu soo sameeyaa, ama ul yar baa lagu soo sameeyaa, ama qofka gacantiisaa loo soo saaraa oo gacantaa loo soo mariyaa si uu gabadha ugu salaamo, ama usha ugu taabto, ama dhagax uu sijid ugu dhufto, ama warqad ayaa lagu soo qoraa, waa la laalaabaa, dhulkaa loo dhigaa si uu gabadha ugu istaagto ilanka ay gasho ama iskuulka waqtiga imanayso, waqti baa lala raadsanayaa, waa loo dhigaya. Sidii buu samaynayaa. Gabdhuhu maanta, walaalayaal, gacanta ka soo horeysa ilaa mad Ilaah u naxariista mooyaane. Ya inaa adeer, war maxaa ina adeer yaa kuu baneeyey ninkan khaa'inka ah? Inaa salaata yaa kuu baneeyey? Daruuro kuma hayso, Ilahay uu ka xarimay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, walaasha muslimaday, ka taxadar ninka aad la sheekaysanayso, been ha u sheegin. Haddaad been u sheegtana, Maxamed Deeq Cabdallah, Ilahay adduunya aqraa ku barakeeyo, maasha Allah, waa kaa qaaday saaxiibkayga qaaliga, waa Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, khayr Allah ku siiyo. Waa raggii ugu horreeyey ee nagu soo caawiyey inaanu qadka ee internetka soo galno ama aanu hawshan ummadda muslimiinta ah usoo bandhigna. Maxamed Deeq, Ilaahay subxaana wa tacaala, ustaad, ha ku barakeey insha Allah. Xasan Nuur, adna sidoo kale. Marka walaal, gabadhii ayada ahayd markii hore beenta iyo dulmiga ninka kula saxiibka ahayd, markii dambena diiday inuu sabraa laga doonayay, ma uusan samaynin, sixir buu u sameeyey. Wuu ku salaamay, way salaantay, qalad. Wuu ku taabtay ul, heblaayoy, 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 ushuu ku taabtay. Maya, maba taaban kara, uu ka baqayaayo, waa horuu ka qaxay daalimka, dhagax buu qabtay, wuu ku dhuftay. Waa madiida wayaan. Shalay ninkii ay lahayd kuma rabo, eeyahow goobada leh, foosha xun, madowga badan, wale waa la iscaayaya maanta, cay baa lagu kala tagaa, cay. War haddii la isdiiday, maxaa la isku caayaya? Maxaa colaada loo abuuranaya? Maxaa nacayb? Gabar way kula dhalatay. Nebiga sixiro tiwalah wuu xaaraantinimay Nabi Maxamed madiidada. Gabadh ninkaa diidaysay, markii sixirka Ilaahay idinka ku qabto, ninkii shalay ay lahayd kuma doonayo, Ilaahu yeysa jidka dhexdiisa. Waxay qatar u tahay sixirkaas haddii Ilaahay u qadaro inay ninkii dariiqa dhexdiisa laga fujin waayo. Ninkii bay ka daba carartay, markii way ka oday, ninkii bay raacday. Ha raacdo daalimka qaa'inka ah ee gabadha sixray. Ma kuu bannaan tahay naagta sixran? Meher ma kuu qabanaya? Mase og tahay in aad xaaraan gabadhaasi ugu tagtay? Gabadha ay kuu dhashane markay kuu qangaarto guurso. Daalim yahow, Ilaahay ka furto qaa'inka ah, gabdhaha masaakiinta laga celin waayey ee sixirka la soo taagan. Nin ragaa tahay, adeer. Waxaan ciilka caawa iga keenaya, maalin walba waxaan shaydaan baa ka dhawaaqa gabdhaha sheeganaya inuu yahay madiido. Arrin xaaraana weyaan, Ilaahay uga xisho, iska da. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kugu waaninayaa, nin yahow, ka fiirso sixirka aad u samaynayso walaasha. Berrina waad walaasha kula dhalatay kugu hoya aabbaa in saa la yeela ma jeclid. Dhibka maanta murugta iigu weyn, gabdhihii masaakiinta ah wayna dhashay, wayna la dhalatay, maanta sixir baa loola taaganya madiido, iyagana been. Ragga waxaan ku waaninayaa in Ilaahay uga fogaadaan subxaanahu wa tacaala. Shaafi, Allah ku barakey, Ciise. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ku leeyahay gabdhaha dumarka way sameeyaan, laakiin qaabkay bay u sameeyaan? Ninka hadduu naga la qabo, 100% way sameeyaan. Oo maxay doonayaan? Inuu ayada jeclaado, naagaha kalena naco. Dee kaadidii bay ku weysa qaadanaysaa, ninkeedii ayay cuntada ugu daraysaa, sharaabkii ugu daraysaa. Waayahay, ninkaas sidaa loo sameeyey, qaar baa guryaha fadhiista oo sixirkii u qabtaa oo naagtiiba aan ka agdhaqaaqin. Shaqadii uu ka joogsaday, guri kale ma aado. Iyadii waxay leedahay, maxaa meesha ku dhigay? Soota adiga sixirtay ninka, ninkaagii aad rabtay inuu ku jeclaado, kaale jikada ka saar, adaa ninka iska sixray. Haye, ka waran, may fiican tahay? May. Naagnimadaada iyo kartidaada waxaad ku weysay haddaad sixir ku hesho. Aniga dhegdhegaygala dhegdhego. Haddaba ogow, maalmuu soconayaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Ha ku daalin. Aduu kuu shaqaynayay, biil buu ku raadinayay. Naagay shayaadiina oo waxaa jira guryaha wareega oo cidaha canjeerada ka cuna.
Subxaan Allah, alasaydi soo kallaa weliba oo qumayooyina kuwaasay la tashatay, iyagaa qaar ka tuuray, walciyaadu billah. Kama baqayno inaanu kashifno daalimiinta shayaadiinta suxarada ah ee ummadda Nabiga sala Allah alay slam dhibay. Haye, ma waxaad doonaysa inuu ku jeclaado ninkaaga? Maxaad u samaysay sixrulmaxaba? Hadda waa kan jikadu dhex fadhiyaaye, kaale ka saar. Haye, yaa kuu shaqaynaya? Yaa biil kuu keenaya? Iska daa. Ma ninkaan miyaad doonaysaa inuu ku jeclaado? Laba arrimoodba gabadhaydii ku dadaal: gogoshana wanaaji oo si fiican u nadiifi. Nimanka guriga gogosha wanaagsan way jecel yihiin, unsigana u badi guriga. Yah, adigana isku dadaal, cunto macaanna sii, ilaa isagaa ku dhiibtay. Ayuuto biilka ha ku gelin. Ha hadhin waa laynaa intaad biilka yara ayuuto ku gasho, beriis cad ha ka horgeyn. Ha haddaad doonaysa nin inaad gacanta ku dhigto, waan kula dardaarmaya, caawa sir baan ku siinayahay. Cunto macaanna sii, gogol wanaagsanna sii, adduunka aduu kugu jeclaanaya. Labadaas raggu jecel yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan horey usii gelayaa barnaamijkii horey aan ugu jirnay. Ma banaana dadka muslimiinta ah inay sixir gabdhaha ku sameeyaan, ragga dumarkan ragga ay sixraan. Naag baa nin jeclaanaysa, saaxir bay u tegaysaa, magaciisay u geynaysaa, sawirkiisay u geynaysaa. Ninkii waxaa laga soo goynayaa gabadhaasaan jeclahay, gabadhaas wayahay, waa jecel yahay, ha loo dhiso amaba ha israacaynba. Ma waxay kula reer qoys sixir isku guursada inay waarayaan may kula tahay? La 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 la. Ilaahay waa dhabarku ka jibinaya, Ilaahay dhabarku ka jibinaya reerka sixirka lagu dhisay, Ilaahayna waa baabi'inaya. Waxyaabaha noogu qosolka badan haddana noogu naxanta badan waxaa ka mid ah shaydaanka markuu yidhaha sodohdii baan ahay. Gabar buu shaydaan ka dhex hadlaya, sodohdii baan ahay. Waa maxay sodohda? Waa te waa gabadha ninka qaba hooyadii bay sheeganaysaa, shaydaanku sheeganaya. Oo maxaa rabtaa sodohi? Ninka wiilkayga uma rabo. Subxaanaka ya casiis. Oo wiilkayga haddaad u rabin, wiilkayga maxaad u rabtaa? Wiilkaygii baa guursaday, mana u rabo. Maxaa samaysay? Labadoodaan kala sexray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War sodohay dadkao dhan mooda ah, laakiin way jiraan sodohyaal shayaadiin ah, Ilaahay ka fogaaday, guriga uu ka dhaqmi laayahay, xasad ah, diidan wanaagga iyo reerkaas khayrka isku haystaan. Waxaan u malaynayaa wiilkaygii sixratay. Hooyo, Ilaahay ka xisho, iska daa reerkan, calaf baa isku galay, waa masaakiin, rab baa isku qadaray, ha is haysteen, ka leexo. Hooyo, Ilaahay ka xisho, ka daa reerka muranka. Waa lagu soo guursaday, asagaa dhashay, waa lagu soo guursaday, iyadaa dhashay, waqtigaaga waad qaadatay, iska daa ubaxan yare masaakiinta, waxay doonaa isla mareen, adi miyaa xisaabinaya? Waa ku baryaya hooyo, Ilaahay ka xisho, iskana dhaaf. Khayr Allah ku siiyo, aanu kuu ducayno hooyo. Ha noqon saaxirad, ha noqon mid Ilaahay ka fogaatay ayadoo xasad ku ah ilmaha ee isguursaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan kaa yaabiyo, dhagayso sixirkan. Ninka naagta qabaahi gabar yahay, caawa waan ku waaninaya, ninkaaga shardi iyo shuruud kula gal markaad guursanayso inuusan naag kula guursan. Yaa markaas intaan guriga lagu geysan ayaa lagu jecel yahay. Berri intaad saaxirad noqon lahayd ood ku sexri lahayd naag buu guursaday, aad nin saaxir ugu tegi lahayd, kaadi aad ku weyse qaadan lahayd. Hadda haddaad berri afar buu ninka Ilahay u baneeyey bishariicat alislaam, diinteenna macaan ayaa ogolaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay jideeyeenna cid diidi kartahay ma jirto, laakiin xaq waxaad u leedahay dee markaa maba samayn kartid. Markaan aan kula kaftay waad kulushahay, waxaad leedahay madax madaxa inaad guriga u gasho, hadhowna aad saaxirad noqoto. Waxaad tiraa nin yahow, afar baa Ilaahay kuu baneeyey, laakiin aniga ma doonaya berri inaad naag ila guursato. Su-aashaas weydii culammada, hadday kuu bannaan tahay ninka dheh, haddayse kuu bannaanayna ka leexo. Waxaan ula jeedaa gabdhihii maanta la qabay shaydaanka ayaguu sheeganayaa oo maxaa tihiin, nin baa ila guursa, naag ba ka dhex, shaydaan baa naag ka dhex hadlaya. Waa maxay? Maxaa tahay? Ninkaygiiba iga qaaday. Oo ninkaaguma alaabba waxay Ninkaagu wuxuu noqday daasad, miyuu noqday daasad la qaadqaado? Miyaad Ilaahay ka xishooni? Shalayse ma tiri ninkaaga aniga naag hayla guursan, maku tiri? Aamiin. Sidaa awgeed walaalayaal, gabar baa nin qaba, nimankii naagaha laga raacay, naag kaloo guursaday, Ilaahay baa u baneeyey. Hadduu noloshaada kaafin karo, bes tartan gal, tartan gal. Maalintii 20 go' saar sariirta, yaa dhulka markuu xaaqin kaa dhamaado carabkaaga ku xaaq, nadiifsa gurigaaga, dharkiisa nadiifi, dharkaaga nadiifi, soo jiisa samee. Laakiin laa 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 laa, inay kuu timaado qaa'imadii daalimadda ahayd ee guryaha duminaysay ee shaydaanta insiga ahayd ee guryaha wareegaysay, inay ku tiraahdo maxay leedahay gabadhii wanaagsanayd guriga ku jirtay naag baa u imanaysa, maya ninkaagii hee naag buu guursaday. Raggu inta badan way qariyaan, waxba ha qarin sheeqow, qarsoodi waxba ku tari mayso, way soo inaad iska sheegtaa kuu ron ya ilan lagu furi maayo. Mid kaloo shaydaamada usoo sheegaysa naag buu guursaday, halkaasay degan tahay, meeshaasay joogtaa, anaa kuu geenaya. Ilaahay masiibaha kugu rido. Naagaha iyo ragga iyo nimankooda naagaha ka fura iyo naagaha nimankooda ka fura. Ilaahay masiibo aan soo daahin Allaha ku rido. Maxaa yeelay guri muslima, usro dad muslima ay leeyihiin dhisan oo la dumiyaahay ma sahlana. Waa shaydaanku u shaqeeyey, waa dhaalim weeyaan. Haaulaai dhaalimiin walaalayaal, kuwaasi waa dhaalimiin weeye. Inay masirta xaq bay u leedahay, laakiin masartir bay leedahay inuu ninkeeda wanaajiyo ma aysa samayn. Ma anigoo 10 intaas ciyaal u dhalay ayay maanta ila guursatay, maanta ila guursaday, ma maanta way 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 way. Joog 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 joog, walaashay, gabadhaydii joog, ha degdegin. Reer koonfurku waxay yidhahdaan ninkii waa yaraa waa laga warsugaa, ninkan isaga maxaan ku idhahday war heli doona, iska yara sug, iska sug fadlan. Soo lagulama guursan, khaasatan dumarka khayr badan, soo lagulama guursan. Sabar walaal, sabar, sabar. Wuxuu guursaday waa naag, adna waxaa tahay naag. Waayahay, gabadhii dumar baa u imanaya, waxay leeyihiin wadaad baa jira jooga halkaas oo ninka iyo naagtaba kala haatinaya. Ma shimbira, war ma shimbira wax la kala haatinayo, waa dad usro xalaalo isguursaday weeyaan, walciyaadu billah. Oo maxaa lagu samaynayaa? Sixru tafriiq. Gabadhii waa la wadaya. War walaalow, sirtaan dhegayso oo maanta ka faa'iidayso. Waxay u tegaysaa saaxir soo maray shuruudo. Qofka markuu sixirka baranayo waanu sheegnay kaadidu ku weyse qaataa, waa shardi aluulaa weeyaan. Shardiga labaad ee ninka saaxirka ah laga rabo shaydaankaa siinaya. Shardiga labaad, kii koowaad isagaa maray oo u ogaa kaadida haddii lagu weyse qaato in shayaadiinta la arkayo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhacday ninkaasi shardiga koowaad markuu shaydaanka arkay, awaamiirta u horreysa uu siiyey, wuxuu ku amray: maxaad doonaysaa? Sixir baan doonaya inaan qorto, aan barto. Awalan laba kitaab oo qur'aan ah ayaa la soo qaadayaa. Cagta, hadalkaa dhegeyso, cagta dhexbartanka kitaabkaa la kala furayaa, lugta saaxirkaa la gelinayaa, xarig ayaa lagu xirxirayaa, lugta bidixdaa laga bilaabayaa, midigta haddana kitaabkana la keenayaa, waa la kala furayaa, midigta haddana la dhex gelinayaa, xarig ayaa saa loogu duuduubaya lugtii iyo kitaabkii. Isagoo qaawan ayuu lugaha dhex gashanaya, aan marnaba daahir ahayn oo najaas ah ayuu kitaabka lugihiisa gelinayaa, uu ku soconayaa, suuligu gelayaa. Kow, kaadibuu ninka sixirka baranaya kusoo weyse qaatay. Midda labaad, shardiga labaad, ninka sixirka la barayo oo shayaadiintu ay barayaan, kitaabkii qur-aanka ahaa ayuu haddana suuliga la galay, sida kabaha buudka loo gashto ayuu u gashtay. Shardiga saddexaad ee qofka sixirka la baranayo ee saaxirka noqonaya laga doonaya waxa weeyaan inuu soo sinaysto, walciyaadu billah, Allah inaga koriyo walaalayaal. Kaafir, khaa'in, dhaalim, mujrim, Inuu sinaysto ayuu shaydaanka ibliiska ah, isaga ibliis ayaa toos u amraya, toos ma aha ciidamada ka hooseeya, malcuunka qaa'inka ah ee xasadka ah ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ee jahanamo loo ballan qaaday, laamla'anna jahannama minka waman tabacaka minhum ajmaciin, ninka la yidhi ayaa toos u amraya, si toosa. Wuxuu leeyahay soo sinayso. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay yaan ka soo sinaysanaya. Wuxuu leeyahay hooyada, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, walaasha, subxaana Allah, gabadhaada aada dhashay, taa qabta maaha, taa dhashay iyo xaaska iyo gabadhaa dhashay, walaasha iyo hooyada, intaa ka soo sinayso. Waa shardiga saddexaad weeyaan. Ninkaa dariiqaas foosha xun ayuu u marayaa inuu dhibaateeyo dadkas muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey sala Allah alay wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War wuxuu qalbi adka ahlu naar, ilaan ahlu naar shaqada ay marayaan naarta ila waddadaasa loo maraa walaalayaal. Shardiga afraad waa maxay? Wuxuu samaynayaa Aayatul Kursi, xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayatul Kursi ayuu gadaal ka soo bilaabayaa, gadaal dhiigga xaydka ah ee nijaasta ah ayuu ku qorayaa Aayatul Kursi, dibdib ayuu usoo qorayaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allahu alif baa ugu horey, alkaasuu ku keenayaa isagoo dhiig xayd oo nijaas ah uu ku soo qoray, walciyaadu billah. Muxuu ku samaynayaa? Ilan waa qaa'inkaa daalimka ah. Intuu wal ku shubo biyo oo ku dhaqo ayuu cabbayaa, ilan waa ahlu naar, nijaas Ilaahay ka fogaaday weeyaan, walciyaadu billah. Waxaan ka sheekayna waa saaxir weeyaan, waa nin saaxira ama naag saaxirada dariiqay marayso. Gabadhii maseyrtay ninka noocaasay u tagtay, yaa kaxeeyey? Soomaalida waxay tirahdaa gabadha gurigeeda waxaa ka saarta naag, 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 naag unbaa guriga ka saarta. Way kaxaysay, waxay u geysay, subxaan Allah, waxay u geysay ninkii saxirka ahaa. Maxay tiri markay u tagtay? Bal nala dhegeyso. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaanu soo aragnay, shaqo kale ma qabano. Soomaalidu ha ogaato, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay shayaadiinta qayaanadooda iyo qidadahay dadka u degayaan. Annagana maalin walbaba waxaan u keennaa nooc cusub iyaga lagula diriro. Waxaan ka fakernaa oon maskaxdeeda meel u dhignaa sida iyaga ay ku baabi'i lahaayeen. Ilahay annagoo kaashanayna, haysana kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu iyo sunnihii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu ka helayaa xaydka, dhiigga xaydka wuxuu ka helayaa shaydaamad ama shaydaamad ama shaydaamad. Ardadu shayaadiintu way ku fara badan tahay. Jinkaa u keenaya hadduu doono, qof dariiqa iska marayo xaydka qabo ayaa loo keenaya, wuu helayaa xaydkaas wax ku samaynayo, wuu helayaa, ilaa waa shaydaan. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhii maseertay ee gurigeeda laga saaray, naag baa u timid, waxay ku tiri nin baa jooga wadaad ah. Ilaan saaxirku maanta caalamka ama Soomaaliya aanu joogno wadaad baa looga yaqaan. Wadaad khamiis buu gashan yahay, garna wuu leeyahay, magaca u yeerayna waxaa weeyaan wadaad weyaan, wadaad waa loo tegayaa. Wuxuu leeyahay haye, maxaa rabtaa? Shaydaantii tarjumaanka ka ahayd ee gabadhan guriga ka soo waday, waxaa laga yaabaa gabadha inay tahay gabadh saalixada, Ilaahay caabudi jirtay, laakiin shaydaan baa ka qaalib noqday. Fiiri dhibka ay marayso. Ninkii afarta shardi ee xunxun soo maray, ee kaadida ku weyse qaatay, ee kitaabka Qur-aanka talwaan korta suuriga la galay, ee aqrabadiisa kasoo sinaystay, hooyadii walaashii kasoo sinaystay, ee gabadha u dhalay ee loo diray inuu kasoo sinaysto, walciyaadu billah, ee dhiigga xaydka inta ku qoray Qur-aanka dibdib ugu qoray, gadaal ugu dhameeyey, haddana cabay. Oo muxuu cabay? Waa shaydaan, soo maa nijaas Ilahay inuu ka fogaado u cabay nijaasta ayuu walaalayaal ay u geysay. Ayadii baa u turjumaysa, maxay leedahay? Sheekow haye, ila wuu ku raaxaysanaya sheekow, Ila waa khaa'in saaxira weeyaan. Gabadhan hee, ninkeedii ayaa naag la guursaday. Haye, wuu la guursaday oo sidii la isguursan jiray. Ha, marka waxay doonaysaa in wax looga qabto ninkaas iyo naagtaas. Iyaduu su-aalaya naagtii usoo jeesanaya, gabadhii socotay ee marwado ahayd ee ninka naagta uu la guursaday maseertay, shidaan ka qaalib noqday, ayaa loo soo jeesanaya. Waxaa le, bal waran, maxaan kuu qabanaa? Waa siday ku sheegtay sheeqo. Xaggee sheekh jooga? Halunaar bay fadhisaa. Ninkaygii intaasoo dacwad baan u dhalay, intaasaanu isqabnay, haddana waa kaasaa wuxuu igala guursaday naag. Maxaa doonaysaa? In naagta laga furo, asagana cagayga hoostooda la keeno. Naag buu kula guursaday. Diinta islaamka ka baxaysaa. Maseyrkaagu wuxuu ku gaarsiiyey inaad diinta Ilaahay ka baxdo jalaaluhu, halkaasaad gaartay, walciyaadu billah. Ayaan daraa kugu dhacday, nasiib xumaa kugu dhacday, masiibaa ku dardartay. Allah aa ku naxariisto. Waayahay, insha Allahu tacaala Hargeysa waa iman doonaa insha Allah. Saa awood walaalayaal, waxa weeyaan ninka magaciisa la weydiinaya, magaceeda. Ninka ku yidhaahdo hooyada magaceed, dhaqatar muxuu ka doonaya hooyada? Maxaa ka galay hooyada? Hooyadaa soo ti adi ku dhashay maaha, soo tu aabaha qabay ma aha. Muxuu ka doonayaa? Miyuu guursanaya? Muxuu ka rabaa hooyada? Waa dhaalim mooyaan. Wuxuu doonaya inuu ku sixro. Ha u sheegin magaca hooyada. Mar hadduu ku yidhahdo hooyada magaceed, kabahaga gasho, waxaa tirahdaa nabaday, nabaday. Allah inoo naxariis. Xamarna waan tegi doonaa iftiin Ilahay idinka insha Allah. Gabadhii ninka magaciisa la weydiinayaa, magaca hooyad baa la weydiinaya, magaca hooyadiis baa la weydiinaya, ayada magaceedaa la weydiinaya, magaca hooyada baa la weydiinaya. Intaa marka gacanta looga dhigo ayaa la leeyahay, cagadaas waxaa ku jirta waxaa loogu talagalay sixirka inay fududayso. Haddaad isticmaasho sixirka wuu hirgelayaa, haddaadan isticmaalin waxba noo hagaagi maayaan. Maxay tahay shahaadiinta suxarada ah? Haddaad dumar u yimaadeen, dumar u qidmayaa jiro oo warbixinta ka dhiiba. Hadday rag nin doonaya inuu wax sixira hadduu u tagana, rag baa jooga u oo la shaqeeya. Gabar baa lasoo istaajin, waxa u sheeg waxa meesha ku jira. Saaxira ja marba haddii waaba sixran tahayba, marba magaceedi hadday dhiibtay, iyadaa sixranba. Markii waxaa leeyahay wadaadka waxaa weeye kaadiisii baa ku jirta, waxaa loogu talagalay sixirka inuu kuu fududaado, inaad ku weysaystaa la doonaya. Gabadhii masiirsanayd waxay durbadaba guda gashay ninkii saxirka ahaa ee qaa'inka ahaa inay ku weysaysto kaadidiisa. Oo maxaa ku dhacay? Way masiirtay gabar sot, waa lala guursaday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. Ilahay markuu yimaadaan imanaya, Ilahay markuu yimaadaan imanaya kaafi sheekh insha Allah. Sidaa awood walaalayaal, gabadhii kaadidii bay ku weyse qaadanaysaa. Reer bay ka timid, salaad casr bay soo tukatay, maqrib iyo casr dhexdoodana diinta islaamka ka baxday. Bal fiiri gabadha markay ku weyse qaadato, inna lillahi wa inna, kaadidii ninka islaameed ee qaa'inkaaya bay ku weyse qaadatay. Wejiga keliya ma bay ku weyse qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Way caraysan tahay oo hee way masiirsan tahay. Walaashay, haddaa masiirtay, gurigaaga ku dhex masayr oo qolkaaga ku dhex waalo. Mar daahyada bedel, mar gogosha bedel, mar waxaan ku yidhi digsiga bedel. Waxaas saasaa kuu qeyr badan. Guriga rinjiga ka bedel. Laakiin waa maxay meeshaa marayso? Xaggeed joogtaa? Kaadi baad maraysaa. Halkaa markuu mariyo ayuu wuxuu leeyahay, ila wuu sixray, jaa wuu sixray iyada. Wuxuu leeyahay waa inaan kaa sinaystaa. Haye, waxaan umalaynaa aada u hurudeen baan umalaynaya. Allah idinka badbaadiyo dadka sixirka la maagay, Ilaahay ka fakiye. Dhagayso hadalkayga. Ninkaa isaga ah ee naag gabadha iyada ah waxaa laga dalbayaa in laga sinaysto. Arag, ninkeeda xalaal ayay ka sixraysaa, ayadana hadda xaaraan bay hoos fadhisaa. Weliba zinada uu ka dalbayo, shuruudda saaxirka waa saddex, waxaa weeye saddex mar ayuu ka sinaysanaya gabadha u tagta ee masiirsan ama mid walbo oo sixir loo sameynayo. Qof baan sixray, dumar baan ahay, nin saaxiran u tagay oo sixir ii sameynayay mana iga sinaysan.
Been bay sheegeen qaa'imiinta. Ilahay idinka insha Allah. Asma Maxamed Liibaan, Ilahay khayr badan ha ku siiyo. Beella Xaji Nuur, Ilahay subxaana wa tacala waxaad raadinayso wax ka badan Allah ku siiyo. Marka wuxuu ka dalbay inuu ka sinaysto gabadhii guriga lahayd ee zawjada ahayd. Kaadi bay ku weyse qaadatay. Thaaniyanna zina laga dalbay saddex mar oo aan loo kala kacaynin. Caawa hurdada ka kac, haddaad masiirto meel ha isku aadin. Talo wanaagsan baan ku siinayaa, gurigaaga ku dhex masayr. Haddaad doonto dharkiisa gasho, dharkiisa gasho, asagoo gashana ku yimaado, laakiin ha raacin qaa'imada saaxiradda ee gurigaaga kaa bixisa, ninka saaxirka kuu geysa. Codka kor u qaad baa laleeyahay. Maxaa moodaa in codka uu gaabsan yahay maraha? Marka walaal, iska ilaali sixirka iyo qurankiisa, hana jeclaysan inaad sixirto gabar lagula qabo adigoo u maraya dariiqa xun ee Ilaahay looga fogaado. Sidaa awood walaalayaal, gabadhii saddex mar baa laga sinaystay. Janaabada waa shardiga lala gelayo, waxaa weye shardiga lala gelayo. Saddex mar buu ka sinaystay. Wuxuu yidhaha iska dhaqin janaabada, sidaada ku bax. Waayahay, sixirkii ayaa loo sameeyey. Idanka ayada ay leedahay maaha, saaxirka idankiisana maaha. Ilaahay idankii hadduu reerkaa ku qabto, lama hubo xitaa inuu qaban doono, lama hubo. Waxa ay martay, nijaasta ay martay, ma hubta inuu hirgelayo. Kan sameeyena ma hubo. Maxaa yeelay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Cidna kuma dhibi karaan suxarada waxay samaynayaan ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane. Waayahay, gabadhii kaadida ninkii ayay ku weyse qaadatay. Thaaniyan waa laga sinaystay. Saddex sixir bay samaysay. Qofka sixirka sameeya waxaa weeyaan waa gaaloobay. Inamaa naxnu fitnatun hee falaa takfur. War anaga fitnaana, ha isku gaaloobina. Sixir kiisa yar iyo kiisa weynba waa gaalnimo weeyaan. Fadlan walaal, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Marnaba ha ogolaanin. War waa la isguursanayaa. Aadam baa Xaawo Ilaahay u guuriyey. Guurka ilaa qiyaamuhu soconayaa, laakiin ha haweysan qof muslima oo adiga ku qaba hadduu naa kala addoono. Shuruudaha adiga aada rabto ee adiga kuu gaarka a buuxso, laakiin ha sixrin. Kuma rabo haddaad tirada xitaa dee dariiq bay leedahay. Walaal, iska keefur, kuma rabo, cidi kuguma dhegana, laakiin ceebtaan fiir iyo dhibaatadan. Sidaa awgeed waxaan kugu waaninayaa walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimadda ah ee hawsheeda hadda aanu ka dhex hadlaynay, waxaa weeyaan diinta islaamkana beri bay ka tahay qofka sixirka sameeyey. Maxaa yeelay qofka hadi ku weyse qaatay waa qof gaaloobay weeyaan, walciyaadu billah. Qof sixir sameeyey waa qof gaaloobay. Naf bay goysay. Sixirka kiisa yar iyo kiisa weynba wuxuu ku dembi yahay qofka aad u samaynaysa adigoo dilay, dhiiggiisaad gashay. Kaadi weyse qaadatay, way sinaysatay, nafna way goysay oo iyadoo qof dishay bay la mid tahay. Ma kabaa'ir baa dunuubtaasi mase waa saqaa'ir? Bal nooga jawaaba. Ma dembi weyn baa mase waa dembi yar? Diintay ka baxday, way sinaysatay, naf bay goysay. Bal fiiri, waa saddex. Waxaan leeyahay sixirkan ma kuu qaadnaa annaga mise adigaa qaadaya? Way soo qaadaysa, waxay leedahay anaa qaadaya. Qaa'imad daalimada oo weyn hadday tahay iyadaa soo qaadaysa. Ninkii iyo naagtii isqabay ee hadda isguursaday ee ku jiray noloshii ugu macaanada adduunyada, toddobadii gudaheeda ayaa sixir loogu keenaya. Hadday soo qaado, ilankay ku duugaysaa. Hadday tirahdo waa baqayaa, ma qaadi karo, waxaa weeyaan jin baa soo qaaday. Waxaa jira jinni muwakal bisixir, qaadimi sixir, jinni abaa jira oo shaqo kale aan qabanin. Sixirkii baa la soo qaadayaa, ama insigii sameeyey baa loo soo dhiibayaa loo sameeyey, ama jinni ninka saaxirka uu soo diray ayaa soo qaadaya. Dadka caruuska ah waa inay Ilaahay ku xirnaadaan. Habeenka caruuska aad tahay ma aha in muusig lagugu galbiyo, ma aha inaad ilowdo Ilaahay aayaadkiisa. Daaro Qur-aanka kariimka ah gurigaaga habeenkaad arooska tahay, Baqara ka shid, shaydaan ma soo gelayo, ku bishaarayso. Laakiin markaad tidhaahdo saas tidhaahdo, haddii isagana waaba shaqadiisaba, islaantana asaa kula leh, gogasha asaa kula leh, Cuntada asaa kulale, walciyaadu billaah. Sidaa awgeed walaal, cuntadii ayaa laga yaabaa jinniga inuu ku daro ama uu gogasha ugu firdhiyo ama iyagu, laakiin qofka insiga ah awooddiisa waxay ku eg tahay ilinka inuu geliyo ama guriga ku dhex tuuro. Gabadhii iyo ninkii isjeclaa ee wan wanaagsanaa markiiba waxay bilaabayaan sixir. Waxaa jira la tafriiq bayna sawjeenka. Gabadhii shaabka ahayd ee 16da sano, 20ka sano jirtay iyo ninkii quruxda badnaa iyo dadkii wada carfayey, gabadhii wejigeeda waxaa laga dhigayaa doofaar jira 500 oo sano. Doofaar 500 oo sano jira hadduu kaa soo horbaxa, ka hor maxaa samayn lahayd? Labadooda midka ku hormaro ayaa si kale u ekaanaya. Waxaa laga yaabaa gabadha ilinka inay soo istaagto ama banaanka usoo baxdo, iyada uu ku hormaro ama ninkii uu ku hormaro soo suliga u socda sixirka, ama uu ku istaago ama uu si un kusoo gaaro ama jinniga loo soo dhiibo ku firdhiyo. Markiiba walaalayaal, gabadhii waxay noqonaysaa weji suurad shaydaan aan inaba la fiirin karin. Ila dadku habeenka arooska yihiin waddada is jecel weeyaan, bulshadu way badan tahay. Waxaa laga yaabaa ninkii markii gabadhii gafuurka la soo aadaba inuu ka cararo. Subxaana Allah, lagu sameeyey tafriiq bayna sawji ya markii ayadoo weli baalka kuma hormarin, ninku ku hormaray, labadoodana loogu talagalay sixirka, walciyaadu billah. Gabadhii wuxuu leeyahay waa ka jeesanaya, marba dhinac u jeesanaya. Waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa kugu dhacay? Maxaad iga jeesanaysaa? Alla, maxaa ka dhacay adduunka? Ilaahay rabbiyo, Ilaahu noo gargaar rabbiyo, Ilaahu, Ilaahu subxaanada, Ilaahu maxaan kaaga dacwoonay? Ilaahu dadka sixirka sameynaan kaaga dacwoonay ee dhaalimiinta ah ee dadki balfiir waxay sameeyeen, balfiiri, billahi calaykum, balfiiri walaalayaal. Allah inaga koriyo walaalayaal. Dhib baa jira, rafaad baa jira, waa la dhibaataysan yahay. War sixirka dadku maxay uga sheekeyn laayihiin? Maxaa BBC da looga sheegi laayahay? Maxay idaacadaha localka u sheegi laayihiin? Maxaa culammada uga hadli laadahay? Maxaa khudbooyinka jimcaha loogu soo diri laayahay? Markaan daraasad ku sameeyey, waxaan annagoo dhan baaba sixranba. Allah inaga furfuro walaalayaal. Maxaa yeele nin sixran sixirka ma hadli karo. Gabadha ninkeedii shaki baa gelaya, gabadha ayadana waswaas baa lagu tuuraya. Ma afkaagaa uraya? Ma dhihi karo wejigaagii wejiga maaha, ma dhihi karo, waa qabsan yahay. Ma baraarujin karo, ma dhihi karo maxaana dhex galay, ma dhihi karto. Ayadii miyaa iyadana wuu qabanaya biidni illah, illa waa loogu talagalay labadooda, Ilahay baa u qadaray. Markiiba waxay bilaabaysaa gafurtuur iyo neefsi iyo maxaa kugu dhacay ya midii toddobada ka bixinaysa war ku bilaabaysa, tii toddobada ka saaraysay ay u sheegaysaa ilaa balaayaan guursano, nin xun baa laygu daro, reerkayga calafkayga xumaado. War calafkaaga ma xumaan yaa? Ma ishubisay? Sootaa shalay lahayd walaalow oo sidii jalaatada u leleefaysay ninka soo ninkii maa goormu baal noqday? Goormaad nacday? War gabadhi sootaad gabadhaad lahayd macaanayso maa, goormay qaraaray noqotay? Daqiiqadaa qaraaray lagu noqda laguma noqdee. Waxbaa jira adeer, iska hubi aayaadka Ilaahay. Markaaba in loo cararaa, fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, waa inaad Ilaahay u carartaa. Qoyska cusub ee buuqa uu soo dhex galay, muran kalarkii ku dhegtay, kuma doonay ee fur. Asiga wuxuu leeyahay, naa waaba kugu qaldanay, naga tag, walciyaadu billah. War waa maxaa meesha ka dhacay? War sootaad isjeclaydeen, sootaad isku fiicnaydeen, sootaad isa soo doorateen, sootii cid idin lamida aysan jirin, sootaad dadkaasoo dhan isakala soo dhexbaxdeen, saaki maxaa idin haya? Waa maxay waxaan soo kordhay? Sootaad hadda toddobada gasheen, mar dhow sootuu reerka dhisnaa, 6 bilood ba lama gaarine, goormaa isnacdeen? Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waa laga shaqeeyey ummadda Nabiga sala Allah alay slam. Guryihii shaydaan baa loo soo diray, sidaasaa loo kala furaya. Gabadhii sidaa samaysay ee reerkaa muranka kala dhex gelisay ma nasanayso, ma raaxaysanayso. Xisbu shaydaan bay ka mid noqotay. Janaabadii way qabtaa weli, shaydaanka habeen iyo maalin ayadoo ka macsiyeysanaya. Marwo jinni bay noqotay. Jinnigaa kale ahay jinni kaafira ayay marwo u noqotay. La soco walaashada muslimaday, shaydaan baa guursaday ninkeedii xalaasha ahaa. Gurigii xalaasha bay ka duminaysaa, laakiin guri shaydaan bay dhisatayoo marwo shaydaan bay noqotay iyada. See kula tahay? Waxaa laga yaabaa dadku jaamacad haddaan awoodo waxaan furi lahaa jaamacad shayaadiinta lagu kashifo oo dadkuna ay dhigtaan, laakiin weli ima suurtagelin. Waxaan ku haminaya ka mid tahay jaamacad daraasadeeda keliya kuliyadda shayaadiinta laga barto bis iyo khayaanadooda iyo dulmigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayla garab galo. Sidaa awgeed walaalayaal, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii waxay noqotay marwo shaydaan.
Ninkeedii iyo naagtuu qabayna way iska horgeysay. Muran iyo qaylo, khilaaf joogta ah. Markuu soo galo naclad buu ku soo gelayaa: "Waan kugu qaldanay, kuma doonayno." Ayadan waxay leedahay: "Araggaaga idhibayo." Oohin bayba ku dhufanaysaaba. Markay aragta waa ooynaysaa, wabaa ilaa gabal ka dhaco. Odaygii khayrka qabay ee wiilka dhalay iyo ninkii gabadha dhalay iyo labadii habroodba warkii hoos bay ka hayeen. Cid dhehaysa male, warreerka aan quraan saarna ma jirto. Maalin dambaa loo fariisanayaa tolkii: "Warniyo, maxaa gabadha inaan furo?" Nin dhahaya ma jiro. War gabadhan ayadii baa la weydiinaya: "Maxaa rabta in lay furo?" Xaggadu aye qof dhahaya ma jiro. War reerkan maxaa soo dhexgalay? Sootay shala dhisteen, waa maxay arrinkan? Nin dhihi karaa ma jiro. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Kuwaasaaba laga yaaba iyaga dhinacooda masiibada ka gaadhay oo qaar xasad ay ku jiraan oo raalli ka in arrinta ay dhammaato. Gabadhii inanta ahayd dhowr beri baa la qabay, toddobadii ayayba horta ku orodayba ama reerkeedii ku dumay. Labadaa qoys waxaa laga yaabaa dib dambe inaysan gabdho isku siin oo la yidhahdo: "Ma ninkii gabar baa la soo doonay? Yaa soo ila qabiil bay dadku isweydiiyaane, yaa soo doonay? Reer hebel, reer hebel soo kuwii ma aha gabadha yada toddobada ku furay?" Gabadhan toddobada lagu furay, gabadhan toddobada lagu furay maxay ku timid? Waa maxay? Miyaadan fakerayn? Maxaa yeelay toddobada waa waqtiga ugu macaanba nolosha. Ya gabdhahaygu waa 14 gabdhood. Hal gabar baa layga guursaday, 13 baa ii joogay. Iskaabulada dee waa idin ducaynayaa idinku, Ilahay khayr ha idin siiyo. Waa sheekan ka wadaa maahana yaanay imaankiina insha Allahu ceshta. Ilahay waxaan ka baryayaa masiibadaas Ilahay inuu iga badbaadiyo walaalayaal. Maxaa yeelay gabar yar oo hadda la guursaday oo la furay ma sahlana, laakiin maanta Soomaaliya caadi bay ka tahay, caadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya sixir iyo il isku mid ma aha. Qof baa i su-aalay, sixirka iyo isha isku mid ma aha. Sidaa awood walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ummaddaas muslimiinta u gargaaro, masiibooyinkaa dhacayana ee sixirka guryaha lagu dumay Ilahay ka qaado. War gabar yahay, masayrkaaga ha lahaado xad, ha ka bixin xadka. Nin yahow, masaakiintan aad qabto adoon ku qancinin inaad naa kala guursato, ha ku kalifin inay saaxirad noqoto oo adig ay ku sixirto oo ay gurigaas aad dhisatayna ay dumiso. Maxaa yeelay maanta ragga 100% kama fiirsadaan guurka cusub ay samaynayaan, kamana baaraan degaan, waxaa ka iman kara lama fiiriyo. Waxaan ka hadlayo waa shaqada Ilaahay ii dooray iyo cilaajka. Culamo iga cilmi badan baa joogta, masaakiin baan ahay, laakiin daraasadda socdaa. Marka Ilaahay uga xisho, cidna ha sixrin, ha u tegin daalimka khaa'inka ah ee Ilaahay ka fogaaday ee saaxirka ah, ha u tegin. Haddii lagula diriro, dariskaaga kula diriraan, ha sixrin oo reerkaas masaakiinta ah ee gabadha ka xagtay ha dilin. Nolosha qofkan ha u aqoonsan, ha ku ridin cudur uu kaga quusto inuu dawoobo. Laba qofood baa dukaamo leh. Waxaa igu yaab badnaa maalmo hadda dhow, hadda dhow, shaydaan baa shaydaan ka dhex hadlaya. Waa nin waxa laga dhex hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Dukaan baan leeyahay biraha gawaarida lagu gado." Shaydaankii ka dhex hadlaya. Ilaa waxaa dukaamada arkaysa iyo baqaarada arkaysa iyo meherada arkaysa, qaar badan oo shaydin haysta insi ah, xasad ah. Wuxuu leeyahay: "Dukaankaygii baa ii socon waayey." Dukaankiisii baa feel loo galay. Marka dukaankiisii fayl loo galay, markii faylka loo galay dukaankiisii, waxaan go'aansaday inaan sixro. Wallaahi wabillaahi watullaahi, arrintaas way dhacday, waana la yaabay. Sixir baan u sameeyey. Maxaad ugu tala gashay? Inuu xisaabta qaldo, dukaankana laga xiro, daynna lagu yeesho, asaga daalac loo raacdo oo lacagta meel uu geeyo oo garan waayo. Haddaba way dhacday, ka warrama. Biidni illaah, Ilahay idankiisa, dukaankana waa la xiray, ninka dayn baa loo yeeshay. Markaas kadib ayaa la ii keenay oo qoladii u shaqaynayay ayaa ninkan intay ka yaabtay Nin ka mid a Ilahay wuxuu garadsiiyey, war ninkaan maa la sixray. Dadku waxay noo yimaadaan markay soo daalaan oo dhakhtar laga soo daalo, meel walba laga soo daalo, fooxisa laga soo daalo oo faaliya laga soo daalo, baa la dhahaa bal Qur-aanka aan ku dayno, Qur-aanka aan ku dayno. Aamiin. Marka walaal, waxaan ula jeedaa insha Allahu tacaala, nin baa caqli badan, xoog badan, shaqo badan, mid baa xasdaya, muxuu samaynayaa? Sixir. Caawo arrinta waxay ku saabsan tahay, waxaan u malaynayaa in badan baan ku sixir. Waxaa maqlayaan ha joojiyeen qadka iyo waxaa weeye isma qaadan karo in laydinla hadlo iyo in jiya. Waayahay, sixir waxaa jira qaraabada ay samayso. Sixir waxaa jira rag xaasidiina jira arlada ku saaxo, kusoo toos. Ma ka mid tahay aniga? Ma ka mid ahay? Isaga ma ka mid yahay? Ilaahay baa garanaya, Allah inaga qabto. Marka waxaa jira sixir ay sameeyaan ragga xaasidiinta, sixir ay sameeyaan ayaa jira. Walaalayaal, waxaa jira sixir ay sameeyaan dumarka xasadka ah. Dumar baa jira xaasidiin ah. Qof baa Ilaahay nimco siinayaa, ilmo badan bay dhalaysaa, nin wanaagsan baa qaba, noloshay u quuri weynaysaa, naagta iyo guriga ay rarkaa way sixiraysaa bisababi xasad. Waxaa jira sixir la cuno ama sixir la cabay. Sixir la cunay ama mid la sixir alma'kuul waxaa la dhahaa iyo sixir almashruub, mid la cunay iyo mid la cabay. Waxaad cunayso haddaad bismillahi tiraahdo, hadduu sixir ku jira xitaa Ilahay subxana wa tacala uu kaa yasiraya. Marka Allah inaga qabto labadaasna. Marka insha Allah walaalayaal, aad baanu caawa insha Allahu tacala mawduuca ugu dheeraanay. Waxaan ugu talagalnay adiga inaan ku faa'iideyno insha Allahu tacaala. Dadka walaalayaal shayaadiinta qaba waxyaabaha ay dareemayaan ma ku darnaa mase habeen kale aan ka dhiganaa? Saddex qof ha soo qorto. Dadka shayaadiinta qaba ama cadowgu ka qaalib noqday xanuunada ay dareemaan hadda miyaan ku darnaa mise barnaamij kale aan ka dhignaa? Waxaa fiican inaan maadaama aan fadhinay 1 saac iyo 55 daqiiqo. Sida wuxuu yidhi maya, habeen kale nooga dhig buu yidhi, khayr Allah siiyo, ayaan ku darbay tiri. Haa, qof kalaa yidhi idinka codkiinaanu qaadi doonaa insha Allah. Ku dar buu yidhi, ku dar. Haddana nin kalaa yidhi haa. Waxay u badatay wadaadka insha Allahu tacaala Ilahay dartii ha u daalo. Raalli baan ku ah, ha raalli baan ku ah, waaba shaqadeydaba, waa farxaddeeda, daalku waaba farxaddeedaba. Habeen dambe qof sheikh baa yidhi, mar kale sheikh baa yidhi, qof baa yidhi mar kale ku dar, qof baa yidhi haa ku dar, ku dar baa wadatay. Aad waxay u fiinadeed ku dar waaye. Dee amaa tirahda hadhow anigana waa qabaa, aniga waa isku arkay, amaa shoog idinku dhaca. Soo qalad ma aha inaad tiraahdo wallahi wuxuu sheekha sheegayay waa run, aniga waa saas, aniga waa saas ya. Waaye annaga hadda meeqa saac inoo tahay? Waxay inoo tahay waa 12-kii.
5 saac bar weli, laakiin subaxii aad shaqa tagaysaa.
Waayahay, insha Allahu tacaala ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Waxba Ilahay idankiis waa inoo habeen kale, habeen dambe yaan dhihin, waa inoo habeen kale. Waanada iyo talooyinka idin siinaya waxa weeyaan, walaalow, weyselaan ha soconin, weyselaan ha soconin. Imaadan fahmin, isku day in ay fahamto. Weysadu waa gaashaan, waxayna gaashaan ka tahay wax walba oo cadow ah. Insha Allah. Waxaanu kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala in yar oo ruqyo ah. Allah idinku anfaco walaalayaal. Nin walba xanuunsanayana Ilahay xanuunka ka qaado. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم، إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله، ختم الله، ختم الله، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah inagu shaafiyo, Allah inagu shaafiyo. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، له كن فيكون، له كن فيكون، له كن فيكون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة، وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم. يا شافي، اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين في كل مكان، واشف مرضانا. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات، وسحر المشروب، وسحر العقدة، وسحر العقدة، وسحر العقدة، وسحر. يا عزيز يا جبار. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا، يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا شافي، يا شافي، يا شافي. Kuwa xanuunsanaya ee jirkooda ku jira shaydaanka ee qadka ku jira, اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ساحر، شيطان، حسد، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، يحاسبكم به الله، يحاسبكم به الله، يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول، آمن الرسول، آمن الرسول، آمن الرسول، آمن الرسول، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله، كل آمن بالله، كل آمن بالله، كل آمن بالله، آمن بالله، آمن بالله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام، يصوركم في الأرحام، يصوركم في الأرحام. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله، ومن يكفر بآيات الله، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Ilaah ku shaafo dadka muslimiinta ee xanuunsanaya ee qadka ku jira iyo kuwa aan ka warqabin ee guryahooda jooga. Ilaahu aayaadka adiga iska leh, halka laga haya adaa garanaya. Ilaahu rabbiyo, inta baadiyeysanna Ilaahu ku soo hanuuni. Ilaahu inta naxariistaada, Ilaahu rabbiyo, cid ka maarintaa ma jirtee, Ilaahu naxariistaada nagu sii. Ilaahu aayaadkaaga nagu shaafi. Ilaahu nagu hanuuni rabbiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن ربكم الله، إن ربكم الله، إن ربكم الله، إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام، في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار والشمس والقمر، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق، ألا له الخلق، ألا له الخلق والأمر، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله، إن رحمة الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وذا النون، وذا النون، وذا النون، وذا النون، وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، أن لن نقدر عليه، فنادى في الظلمات، فنادى في الظلمات، فنادى في الظلمات، فنادى في الظلمات، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل ادعوا الله، قل ادعوا الله، قل ادعوا الله، قل ادعوا الله، قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله، وقل الحمد لله، وقل الحمد لله، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. وكبره تكبيرا، وكبره تكبيرا، وكبره تكبيرا. Adiga Allah kugu.